Wallaahi dee kole alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga dad horta lagama maarmo oo waa dad, laakiin anaga waqtigii adkaa Ilaahay waana soo mootiyey. Ilmahayga hadda waa ii koreen, gabadhaan iyo wiil baa u yar. Alxamdulilah, laakiin ilmihii baan waxaan rabaa aabahood u baahan oo garab u baahan.
Hooyadan ayada iyo waxaa ii yimid qaar ka mid ah carruurteeda. Wallahi arrinta haysata arrin waa aada u xanuun badan. Carruurtan oo toddoba ka badan ayay ii sheegtay in aabbahood la la'yahay. Maalin ayuu baxay, kadibna dib looma arkin meeshuu aaday, meeshuu ku maqan yahay, xoog lagama hayo. Laakiin waxay ii sheegaysaa tilmaamo aada u cajiib badan iyo waxyaabihii keenay. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Baafin Baadigo Bilintir, waa Bacasreyne. Muuqaalkan waa muuqaal kaloo saameyntiisa, xanuunkiisa iyo murugtiisa leh. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu farxad u bedelo. Idinkan waxaa tihiin guri garabka u ahaa barnaamijka Ilintir oo aalaaba caawinayay. Saaxiibadaanu jecelnahay mar kale iyo mar kale muuqaalkana garabsaag ayuu u baahan yahay ee sheer dhaha. Hooy soo dhowow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Maryam Maxamed Axmed.
Maama Maryan Maxamed Axmed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Yaa kaa maqan?
Maasha Allah. Odagaygi.
Intee naga soo booqatay marka hore?
Haddeer waxaan iska soo booqday shir kale.
Waxaa kaa maqan caruurtaada aabahood, gabadhaas kula socota iyo aabahoodaa maqan.
Aabahood. Haa. Haa, toddobay ahaayeen ciyaalka.
Toddoba carruur aabahood. Meeqa sano kaa maqan yahay?
Waxaan u malay 25 miya, 25 miya, 97-dii bishii lixaad ay ahayd.
Dhowr iyo 20 sano uu kaa maqan yahay.
Haa.
Waa yahay. Meeqa carruura uu ka tegay?
Toddoba.
Toddoba carruura.
Haa.
Carruurtaada waa carruur waaweyn waay.
Haddana hadda hawa dad waaweyn. Ninkii markaa dhashay baa ugu yar.
Waa yahay. Waxaa nooga sheekaysaa sida carruurtaada aabahood loo waayay.
Hooyo subax buu naga tegey. Subax maan, astaqfirullah, casar buu naga tegey. Meeshaasuu aadana ma dhihi karno. Ma garatay? Hadda intii Ilaahay baa yaqaan, Rabbi baa ku shaqo leh, annaga ma ogaan karno. Haddaan meel ku ognahay inta aan Boosaasaan ka imi hadda saas. Waxaana u imi aad tagtid Ilintir. Ma garatay? Marka wallahi wax war aan hayno ma jiro. Inaan weyne uun baan ogahay.
Halkee is guursateen marka hore?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa.
Qabiilkiisii waa Soomaali ka ahaa.
Harti Abgaal waay, Abgaal waaye. Harti Abgaal Agoon Yar waaye, Cabdalla Agoon Yar waaye, Darible Faarax waaye, Cabdi Darible waaye.
Waa yahay. Adigana?
Anigu Waar Saleebaan Majeerteen baan ahay.
Jarteena tahay.
Haa.
Waa yahay. Waxaa sharaxaad naga siisaa balqaabkii loo waayay.
Hooyo.
Markii uu guriga ka tegay kadib maxaa xooga maqasheen?
Intaa in lagu xoga ma maqal haddaanan been sheegayn. Qof bini aadana oo yiraahdo maalin baan arkay ama subax baan arkay ama waqti habeenaan arkay weli ma aanu arag. Hadda waaba yaabnayba, waxaan is ninkii qof hadduu dhinto qofka xataa meydkiisaa la arkaa, waa la soo sheegaa. Maxay ahayd, waan yaabnay, wax nala soo hadla ma leh, wax meeshaasaan joogaa ma leh. Dadku xataa waa yaaci jireen, waa la iska tahriibi jiray. Hadduu tahriibo, hadduusan badda ku dhiman, waa la qofka waa soo hadli jiray dadku. Wax islaam oo noo sheega galabtaa uu naga tegay, casarkii baa iigu dambeysay. Marka saas way hooyo macaan.
Waa yahay. Markaa uu tagayo oo idinkugu dambeeyay galabkaa intee joogteen?
Boosaasaan joognay. Boosaasaan joognay.
Boosaa ku nooladeen.
Haa.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Annaga 95-tii bishii sagaalaad baan halkan ka tagnay. Xamar baan deganayn. Xamar baan deganayn, wasaaradda gaadiidku ka shaqayn jiray. Waa baxnay, Boosaasaan tagnay. Waqti xun bay noqotay, waa tii wax iska baahi iyo rafaad iyo waqti adag baa la galay. Waa iska baxnay, wadankii baan iska aadnay. Xaafadayda baan tagay, guri annaga aan leenahay hooyo iyo leeyihiin baan iska tagnay. Wadaadku waa naga dambeeyey, mar dambe naga daba yimi. Waa iska joognay magaaladeeda, adigu iska fahanay, waa iska shaqaysan jiray. Anigu waxaan doonaan qaban jiray, isagu meeshii looga yeero nin oo iska makaanig buu ahaa, maxay ahayd, wuxuu ahaa koronto yaqaan buu ahaa, meeshii looga yeero aadi jiray. Nin wadaadu ahaa islaam oo qof walba jecel yahay, ninkii maalin la shaqeeya maalin walba la shaqeeya. Marka hooyow saasaa dhacday, saasaan u joognay, saasaana markii dambe nagu dhacday odayga, saasaan u weynay, saas sidii baanu kula anaa ilaa hadda.
Waayahay, haddaan si kale kuu weydiiyo, marka halkan aad joogteen oo aad baxdeen oo xagga aad tagteen, dad uu u sheegay meeluu aadayo amba wax uu ka warramay ma jireen?
Maya.
Amba safar ku jiray?
May, may.
Haye.
Wax safarkaasa igu jiraan annagana nama dhihin. Dadkii wiilasha saaxiibadiisa dhalinyarada ahaa, dadku wadii meeshii hadaa meesha lagu yaryahay waa la isla raadsadaa. Ilma adeerta ahaayna noo imaan jiray, dariska nala ahaana xataa saa ula anahay u la-yihiin oo qof yiraahdo maalin buu wax ii sheegay ama waa arkay ma jiraa, ma jiro.
Xamar markay kusoo laabatay, kolley familkiis way degan yihiin, ma weydiisay oo ma kuu sheegeen waxa dhacay iyo xog makaa siiyeen?
Maxay ogyihiin? Anaaba u sheegay, soo sheegay markaan waayey.
Adigaaba ku war dambeeyaba.
Anaaba ku wardambeeyey, qof igama dambeeyey. Marka may, waa hadda waa imi mar labaad, mar horaa imi, mar kalaa imi. Haddeer markii aan maqlay sheekadan saasaan u imi. Waa ogyihiin in lala yahay, sidaan kula anahay kula yihiin ayagana.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu daawado oo kolley amba si ay noqdeen ama meel uu aaday oo ay isweydeen. Maxaa fariin hawadu marsiileed, maxaa u sheegi lahayd haddii uu nool yahay ku daawanayo, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi dee kole alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga dad horta lagama maarmo oo waa dad, laakiin anaga waqtigii adkaa Ilaahay waana soo mootiyey. Ilmahayga hadda waa ii koreen, gabadhaan iyo wiil baa u yar. Alxamdulilah, laakiin ilmihii baan waxaan rabaa aabahood u baahan oo garab u baahan. Wiilashu wiil waxay u baahan yihiin aabay u baahan yihiin, kama maarmaan, gabdhuhuna kadaalika. Marka saas uun way maahane haddeer wax kaloo dhibi ma jiraan.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara dhibtan muddada intaas la eg iyo raabaadi goobka ay ku jirtiin, maxaa ka codsan lahaydeen?
Wallaahi dadka khayr Allah siiyo inay noo sheergareeyaan, nala baafi, nala raadiyaan. Muslimku waa isla raadiyaan, waa arkay inta like iyo share iyo commenti ka bixinaysa kun jeer aan arkay. Marka maasha Allah, waxaan rabaa in nalala raadiyo oo noo sheergareeyo, nalala baafiyo insha Allah.
Insha Allah waan la caawinayaa, waan la garab istaagayaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhaha meel hebel ku xiran yahay, inta waaye, saan waaye, lacag dhiib oo been kuu sheegaya.
Waagii nafta noogu keeneen Casmaraa lagu sheegay doon heblaa niman hebel, nin hebel dhaho raacay, Casmaraa lagu meel heblaa lagu, waxaasna been iyo turufay ahaayeen.
Ha, Waa gartay, taas ka taxadir. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada aan kugu qorno oo lagaa soo xiriiriyo haddii xog la helo.
Taleefanada dhan hooy u qor.
Hal telephone u baahannahay oo WhatsApp leh.
Haa, waxaa u qortaa.
Noo sheeg.
7.
Furaha 7 waaye. Haye.
36.
36.
44.
44.
72.
72.
Kan Cabdiraxmaanna ma iigu dirta.
Hal lambaraan qornaa.
Ya.
Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Waxaan jeclaan lahayn in aad hesho naanays iyo tilmaamo iyo wax muu lahaa.
Marteela la dhihi jiray, Marteele.
Magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Maxamuud Aadan Cabdulle, Maxamuud Cadaan, Cadaan Cabdulle lagu naanisi jiray aabihiis. Marteela asagana lagu naanisi jiray.
Martele naanays jiray. Naanaystaas dadkii yaqaanay iyo cid kastana waan caawin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa adigoo faraxsan inaad nagu soo laabato oo xog hele insha Allah.
Hooyo Ilaahay Ilaahay ma dadka saa uga farxisaan ba jeclaa, Allah kaa farxiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waan jeclaan lahaa inaad noo soo laabato maama adigoo faraxsan oo dadkaagii helay, gaar ahaan caruurtaada aabahood. Inta aan dib u kulmayno, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajadayna ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.